Inta aan u gudagelin videogeena, caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada. Caajisku waa cadowgeena koowaad oo mar walba dib noo dhigayo. Sidee caajiska aan iskaga celin karnaa amaba aan uga hortagi karnaa? Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkuriillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadiis kale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Haddii aan ugu cusub tahay, uu yahay videogan videogii kugu horeeyey ee aad daawanaysid, haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa rajeynayaa inaa wax badan ka faa-iidi doontid. Haddii aad hore nala joogtayna, like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina, khaasatan like-ta aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay channelka, ayay caawineysaa. Jazaakallah kheyr dhammaantiina. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ka hadli doonaa caajiska. Qofka bini-aadanka waa bini-aadan, mararka qaar wuu caajisayaa, laakiin caajis waxaa jiro oo xun oo cadow nagu ah iyo caajis iska meel dhexe. Caajis waxaa jiro oo rabin in aad wax qabsatid, oo maanta dhan marna kursiga aa fadhisid, marna sariirta aa saarnaatid, oo waqti badanne kaa lumo, oo maalintaada dhanne howl badan ay ku taalo, oo sidoo kaleetane aada qabsan karin. Sidoo kale markaas maalintii markii kugu dhammaato, waxaa ka shalaynaysaa maalintaada in ay kaa dhammaatay adiga oo wax qabsanin. Kadibna haweenkii waxaa dhehaysaa, "Wax walba waxaan qabanayaa beri." Haddana isla beritadii waxaa kugu soo laabanaya caajiskii cadowga ahaa. Haddana maalintii kale wuxuu ku leeyahay, "Beri ayaa qabanaysaa." Sidee marka anaga caajiska ah uga hortagi karnaa? Ugu horeyn caajiskaas waxaan uga hortagi karnaa oo cadowga ah, waxa oo markaas anaga na dhibaayo in aan iska dhaafno. Waxyaabo qaar waxaa jiro anaga inay faa-iido noo tahay aan u maleyno, balse na dhibaayo, sida matalan telefoonka camal. Telefoonka haddii aa gacanta ku qabatid, waa ognahay qof walbo oo hadda zamankan saaran, telefoonka gacanta hadduu ku qabto wuxuu arkayaa waqtigii oo dhammaaday oo yaab ah u shidmaayo. Marka sida aan marka waxaas uga hortagno, waxaa loo baahan yahay telefoonka in aad mararka qaar iska fogeysid, sida markaaseeti hooshaada iyo waxyaabahaaga aad u hormarisid, caajiskana aad isaga saartid. Markii hore, zamanka hore, markuu qofka caajis ahayo wuxuu isdhahaa, "Caajisa ku hay, wax yar naso." Balse hadda waxaa imaaday social media, telefoon ayaa imaaday. Caajisa ku haya, sariirtaa saaran tahay, telefoonkii ayaa qabanaysaa, midbo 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 ayuu ku dhiibayaa, waxaana arkaysaa waqtigii oo kaa dhammaaday. Qaladka ugu horeeya horta aan sameyno dhammaanteena waxaa waaye, dad dhif mooye, qaladka ugu horeeya aan sameyno waxaa waaye markaa indhaha soo kala qaadno, waxaa ku kala qaadnaa telefoonka. Isla markii waxaa ku boodeynaa telefoonka. Qaladka ugu weyn oo maalintaada dhan haleynayo amaba caajis kugu ridayo waxaa waaye in aad telefoonka ku bilaabatid. Ugu horeyn horta markaa soo kacdid, marka hore Allah subxaana watacaala ku xamdi, ku shukri oo dheh, "Alxamdulilaah caafimaadka a isiisay." Ilaahay subxaana watacaala mar walba ku xamdi, sida oo mar walba nimcooyinka uu ku siiyey uu kuugu siyaadiyo. Midda kaleeto xigto, in aad caafimaadkaaga Ilaahay ugu mahad celisid. Sidoo kaleeto Ilaah inaa ugu mahad celisid in aad maanta wax cuntid aada haysatid, sidoo kale meel aa ku hooyatay oo aa kasoo kacday sidoo kale aa haysatid, inaad Ilaahay subxaana watacaala ku shukrisid. Midda kaleeto xigto waxaa waaye in aad markaaseeti waajibaadkaaga aa soo gudatid oo soo dhaqdhaqatid, sidoo kaleeto Qur-aan aa akhrisatid, dikriga Allah subxaana watacaalana aa ku bilaabatid.
Alaa bidikri illaahi tatma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay ayaa qalbiga dejiyo. Marka sidaas darteed mar walba ku bilaabo dikriga Allah subxaana watacaala, sida maalintaada ay kuugu noqoto maalin qurux badan. Marka caajiska xun sidee aan isaga celin karnaa? Marka hore waxaa waaye in aan ka fogaano telefoonka. Telefoonka waa isticmaali kartaa, laakiin qaabkee u isticmaaleysaa? Markii aad rabtid in aad hooshaada qabsatid ama danahaaga aa raacatid, waxaad u isticmaaleysaa matalan in aad Qur-aan ka daaratid ama wax aad jeceshahay markaas aad daaratid oo dhagaha aa gashatid, markaas sidaas hooshaada aad u qabsatid. Midda kaleetana, inta ugu badan caajiska waxaa keeno waxyaabo waxaa jiro oo adiga markaas aa neceb tahay inaad qabatid. Matalan, haddii aa neceb tahay in aad dharka khasaalada gelisid oo aad mashiinka shidid, kadibna aada wartid aa neceb tahay, waxaa sameyneysaa qof markaaseeti ay isku dhowdihiin ayaa telefoonka ka wacanaysaa, kadibna dhegta ayaa gashanaysaa, kadibna hooshaada ayaad wadanaysaa. Wixii aa necbaneed markaas wuu ku dhaafayaa oo adigii oo hooshii qabatay oo haddana dhameeyay ayaa arkaysaa. Haye, ma rabtid inaad qof la hadashid, waxaa sameyn kartaa Qur-aan ayaa daaran kartaa, dhagaha ayaa gashan kartaa, ama waxa matalan wixii markaas adiga ku fudud oo ku farxad gelinayo oo markaas inaa energy heshid ku caawinayo. Midda kaleeto oo xigto waxaa waaye in aad ka fogaatid wax walba oo energygaaga daciifinayo. Maxaa ka mid ah? Waxyaabo badan in dad hadallo xun ku dhahayaan amaba hadallo ku dhibayo ku dhahayo inaad ka fogaatid. Waxyaabaha social mediaha oo adiga maskaxdaada dhibayo sidoo kale inaad ka fogaatid. Runtii energyga qofka biniaadanka wuu u baahan yahay. Maalin Ilaahay keenan waxaa loo baahan yahay energy cusub. Energyga cusub Ilaahay subxaana watacaala ayaana siinayo, laakiin anagana waxaa loo baahan yahay dadaalkeeda. Subaxdii markaa soo kacdid in aad quraacatid, weliba quraac fiican oo nafaqo leh inaad cuntid, inaad markaaseeti biyo badan aa cabtid, in aa markaaseeti wixii aad jeceshahay aad samaysatid. Matalan, hoolaa kuu taalo balse waa caajisan tahay, sariirta ha aadin. Maxaa sameynaysaa? Qolka fadhiga ayaa imaaneysaa. Haddaa qol fadhiyeysanin, isla qolkaaga jiifka sariirta ayaad iska firaasheysaa. Markaa firaashtid kadib waxaa soo qaadanaysaa koob shaah, koob coffee, wixii aad markaas adiga jeceshahay ayaa soo qaadanaysaa. Kadibna waa fariisanaysaa, kadibna naftaada waxaad u sheegaysaa waxyaabaha adiga aad jeceshahay. Waxyaabaha aad neceb tahay mar walba waa layska qariyaa oo lama soo saaro, sababtoo ah waxyaabaha aad neceb tahay, xitaa waxyaabaha aad jeceshahay hadday aada iyo aada u badan yihiin oo sheyga aad neceb tahayna uu hal shay yahay, maanta dhan noloshaada haafkeeda asiga ayaa qaadanaya. Asiga oo yar ayuu haddana wax badan kaa qaadanaya, sababtoo ah maskaxda annaga ayaa u talino. Marka haddii maskaxdaada hal fikrad aa gelisid, fikradaas ayay waxay u kala dhigi kartaa boqolaal jeer oo kala nooc ah. Marka sidaas darteed markii aad fariisatid, keliya ka fikir wax qurux badan, wax aad jeceshahay iyo sidii markaaseeti hooshaada aad u dhameysan lahayd. Hoosha mar walbo oo adduunka way mar walbo way ku taalaa oo way ku sugaysaa. Marnabe na iska ilaali in aad hoosha dib u dhigtid. Dib u dhigista wax badan ayay haleyneysaa. Wixii aad dib u dhigtid waxaa laga yaabaa in uu kugu weynaado oo kugu sii bato. Waxaa rajeynaya, asxaabteyda qaaliga ah, in aad maanta kadib caajiska la coloobi doontiin. Caajiska waa cadowga koowaad, sida hore idinkugu sheegay, waxaana wato shaytaan. Mar walbane shaydaanka iska naara, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad videogan isleedahay waxbaan ka faa-iiday, haba yaraadee, fadlan like-ta saar inta aa awoodid, insha Allah. Sidoo kaleetana fadlan waxaan iiga codsanaya inaad sii share gareysiin videoga. Share gareynta aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay haddii intaan aa soo gaarteen. Waa haween Jimco soo galayso, waxaan idin leeyahay Jimco mubaarak. Sidoo kaleetana ha iloobina inaad ku salisaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hana iloobin inaad aqrisatid Suuratul Kahaf, sida Ilaahay subxaana watacaala wiigaas oo dhan uu nuur kuu siiyo, insha Allah. Sidoo kale maalinta Jimcaha waxaa ku jirto saacad ducada la ajiibo, waqtiga ugu dambeeyo galabta Jimcaha ah. Ka faa-iideysta dalka iyo dadka iyo ehelkaaga. Kaligaaga ha isku duceynin, insha Allah, sida ay malaa'igta kuugu duceyso.
Aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.